Abene Tadesa waa darawal Etoobiyaan ah. Wuxuu jecel yahay gaadhigiisa inuu ku dul raaxaysto. Waxaa kale oo u baahday meel uu ku noolaado, markaasi ayuu garwaaqsaday waxa uu xalku yahay. Waxa uu guri laba dabaq ah oo saddex qol ah oo hurdo ah ka dul dhistay gaadhigiisii.
Waxaan jeclahay inaan gaadhigayga ku dul cunteeyo, waana sababta aan u hindisay inaan guri ka dul dhiso baabuurkan. Magacaygu waa Abinet Tadisa. Waxaan ahay halabuur iyo weliba milkiilahan gaadhi xamuulkan guriga ah. Gurigaygu wuxuu leeyahay 8 qol, 3 hurdo ah, 2 fadhi ah iyo 3 musqulood. Gaadhigani waxa uu hore u ahaan jiray xamuul. Waxaan dhismaha ka bilaabay barxadda gurigayga. Waxay igu qaadatay ku dhowaad 3 sano inaan dhammaystiro. Ku noolaanshaha guryaha caynkan ahi waa arrinaan caadi ahayn. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan hirgeliyo fakarkaygii oo aan hanti maguuraan ah ka dhigo. Ma jirto farxad ka weyn ku noolaanshaha aqal aad adigu gacantaada ku dhistay.
ራሴ መኖሬ ከዚህ በላይ የሚያስደስት ነገር የለም።